Kula tahay nin Daarooda oo deegaankiisii jooga oo haddeer 32-daa sanana waxa weye dibadda kaa taagna, meeshii caalamka oo kula socota, sanaaduuqdii meesha la geeyey, haa inay ku codaynayaan, mise waxaad aaminsan tihiin inay mayada u badinayaan? Ku soco kaaga oday ida dabe.
Haa, xagee wax marinaysaa?
Ida ku soco.
Gobolkeyn marana?
Waa deegaanadii hartay, Sanaag Bari, Sool iyo haddii aan la idmo Sool yaan odhanacay, meesha la yidhahdo Laascaanood iyo wixii xaggaa ka xigay iyo Buuhoodle. Haa, may numberka ida.
Anigu kuwa waxaan qabaa inay 80% noo odhanayaan horta.
Waaye, inta kale waxa weeye abtinimay ku codaynaya marka?
Inta kale waxa weeye waa in
Inan la qaba iyo mid la dhalay.
Adu wax saas oo taabtaabo iyo inta Somaliland la shaqaynayso ganacsi systemka kusoo jirtay muddo dheer. Marka 80% iyagu waxay noqonayaan, maxaan ku dhahdaa, nooday ku ridayaan horta.
Waay, marka waxaad leedahay waxa weeye, marka beel ka mida beesha reer Sheekh Isxaaq ay 70% yareen, 60% ay ma yidhaahdaan, 80 oo xaggaasu beeshii har nimankii Samaroon oo aynu nimankii odayaasha isku raaceen.
Sababtoo waxa la isku raacay inay Somaliland tahay.
Codkiina maydaan samayn dee maaragtay wax haddii la idmaayo dee tilmaamo waxa weye scientifica maydaan odhan sidaa iyo saasa u dhacay, laakiin waxaad tirahdeen waa niman Somaliland oo caynkaas inta gudaha joogtaa qaabkaas oo codaynaysa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye haddeer inanka reer Awdal markuu tago Muqdisho wuxuu isu haystaa inuu xor yahay, qurbaha markuu yimaadana waa xoro, maalintaasuu xorooba. Marka nin xornimadii guriga lagu kaleeri dooro tiri maayo waxa weeye jeelkaa kusii jirayo. Marka anu waxaan aaminsanahay ama ay tahay ama ay u muuqato dadku fahmi karaya, number waa laga heli, 80 waa laga heli karaa, 20% haddii la badiyo 40, laakiin 60 inay dhinac kala marayaan. Waay, marka wadahadallada Maraykanku wado ee uu Bush gareyn uu leeyahay waa in afti la qaadaa, waan ku weydiinaya Mustafa, markaad eegto beelaha Isaaq ee toddobada ah numberkooda, markaad isu gegeyso inta kale ee jajabka ah, adigoo garab dhigaya 70, 80 iyo 60, xagee u badanaysaa marka? Waxa weeye jamhuuriyadda madax bannaan bay noqonaysaa mise waxay u badanaysaa dhinaca kale? Ma lagu faa'iidaya bay kula?
Marka la isku celceliyo, anigu waxaan odhanayaa darafyada iyo gudaha iyo wax oo dhan marka la isku celceliyo, majorityga number kumaa la eegayaa. Anigu waxaan qabaa inay 70 u codaynayso in qarannimada Somaliland la aqoonsado moorta.
Way, numberku ma la isku dhawaanaya marka?
Ma iskuma dhawaanaya, 70% iyo 30% baa ayaa diidaysaa inay 30% baa odhanaysa Soomaali weyn baan doonanaa.
Hartiga numberkooda waa mise kuwa Somaliland waa 4.5, 4.5 soma?
Dee harti markaad u eegto beesha dhexe, markaad u eegto population ahaan, maxay noqonayaan hartidu?
Beeshii dhexe kulama socoto. Beeshii dhexe beel dhan oo numberkeeda iyo deegaankeeda bale baa majority ka leh xaqiiqa.
Ayaa almost ah 70% nooya.
Way, marka miyaa numberka la isku soo dhawaanay?
Waa isku soo dhawaanayaan maraa waaxid.
Way, marka waxaad leedahay dhinaca waxay u badanaysaa jamhuuriyadda madax bannaanaad.
Dhinaca jamhuuriyadda madaxa bannaan bay u badanaysaa, laakiin numberku aad buu isugu soo dhawaanaya.
Waay.
Ya.
Waay, waa ku salaamaya Maxamed Gaashaan. Ma laga yaabaa in ay dhici karto? Way maqlaysaa hadda war guur galligaaga odagaa soo galay gaarigu Mustafow, miyaanay dhici karayn ama aan loo xisaabin karayn, tusaale ahaan beelaha Samaroon oo kale xuduuddu waa furan tahay, Etoobiya ay degaan, Jabuuti lafteeda waa degaan, waa ka qayb qaadan karaa laftida. Beelaha Harti dacal bay yaalaan, beelaha Majeerteen, Dashiishe iyo Carab Saalax laftiisa wax udiidaya ma jirto. Innaguba markaynu codaynayno deegaanadaasi dee hawdka iyo reserve area waa ka yimaadaan dadkeenu.
Codaynta midnimada iyo masiirka gobollada waqooyi lagu jarayo, miyaanay wax weeye population badan iman kara inuu cidhiidhi karaa ama hafin karaa beelaha kale ee iyagu doonaya inay madax banaanida qaataan?
May, taa labada dhinacba way ka iman karaan, laakiinse after all markaad waxaan isu geyso dhinaca nooca u soo gudbasa inay u ololeeyaan iyo kuwa yes-ta u gudbayaan way simanayaan umaan anigu qabaa labada dhinacba markaad eegto wax difference oo faraq weyn oy samaynayaan waxaad ka imanaya xuduudaha anigu ma qaba inay jiraan moota, way isbalance garaynayaan moota.
Waay, marka jamhuuriyaddii ma laga yaabaa dadkeenu inay inta ku baraarugsan yihiin inay baalladu sidoo kale u dhici karaan, laakiin ay aad una xiiseynayaan wadahadalladu socdaan in afti laynaga qaado, laakiin aanay kuma fadhiisininba deegaanku siday dadku kale yihiin ee qadiyadda iimaanka Somalilandnimadu xaafadaha iyo guryaha Somaliland laga soo toosiyey mid walba intay ka taagantay? Malaha waa fari reer baan filaya dadka saa u fahansan.
Wallahi dadku majority-googu waxay dee dadka badankoogu waxay u fahamsan yihiin un inay Somalilandnimadu badanayso, laakiin waxyaalo badan baa runtii xaqiiqa oo jirto oo dad badan oo kasoo horjeedaa way jiraan, amba beesha dhexa ha ahaato ama darafyadaba ha ahaato, laakiin sida yare easy-ga looga dhigaya haddii afti la qaado in lagu guulaysanayo goonistaagii ma qabo.
Laakiin dadku waxaad moodaa waxa weeye dee inay baashu isku soo bood u noqonayso sanaaduuqda la keenaya, dabeetna waxa weeye shacabka la aad iyo badan baa
Dadku saasay Dad badan baa aaminsan. Anigu xitaa runtii waxaan qabaa markaad eegto marka la doonayo gooni isku taag markay noqoto, anigu waxaan qabaa inaan xitaa 50-50gaas aan la ogolayn. Haddii iminkan suppose numbersku soo baxo 55 and 45, I don't think in xitaa taa la ogol yahay. Waxaa la doonayaa marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood majoritygu waa inay ogolaadaan. Taasina waa sida lagu helo anigu aan shaki baa ku jira runtii.
Waaye, waa mahadsan tahay, sidaa igu yara jirta. May maqlaysaa inanta ku jirtaa? Way, waa ka go'ay baan filaya inantaa ii kaada hadda. Ay xukuumadda haddeer jirtaa sida Maraykanku isagu waxa weeye awoodda u saarayo ama aad u xiiseynayo inuu baashaan bannaanka keeno, kula tahay xukuumaddan inay tahay xukuumad u bisil ama fahmi karaysa oo xisaabin karaysa oo fadhiisanaysa oo ummaddii at least qayb ka mida la soo hari karto, brainwash ku samayn karaysa dhinacyada dadku waxa weeye ku degal weeye loo kala shubi maayo ama dhinac kaleba waxa weeye dee farsamayn karta? Ma kula tahay in dareenkaasi uu jiro ama ay yihiin nimanta ka dabaalan karta?
Horta iminka arrintan ay dabada ka wadaan qolooyinkan Maraykanku, xaqiiqadii haddii la doonayo, haddii ay iyagu interestkoogu tahay inay Somaliland goodo, si walay ku keenaan horta way ku keenayaan, amba lacag ha ku fangareeyaan, amba corruption ha ku fangareeyaan, amba siday doonaan ha sameeyaan. Haddii ay dowladda Maraykanku ujeeddadoodu ay tahay inay Somaliland goodo, anu waxaan qabaa taas wax hirgelaya inay noqonayso moorto.
Waay, bilow, may maqashaa?
Weerar Suldaan waa salaamay, waa ku maqlaya.
Waay, soo dhawow, waa suldaankii Warsangeli, soo dhawow.
Haa, inaad aad iyo aad warniyow idaacaddaada waa la socdaayo, dee weerar culus bay ku jirtaa gabadhii.
Waay.
Annaguna de xagga iyagaanu ka wadnaa, laakiin kolley waa cudur daaranaya maana dhigtoodo xasaasiyad ku jira, waxba maan dhehena waad yar turtay, laakiin macnaha waana soo qabano yar baa ku jiray.
Haddii u kala codayo sidaa u kala badantiin nambarka halkaa ka soo baxa.
Hore iyo tii ka horreysay dowlado waaweyn oo dee Afrikaba ka dhisnaabaa diiday. Qofka Soomaaligana waxaan anigu aaminsanahay, waxaan anigu aad maanta adigoo arag weerar ah oo deegaankaagi degan, ama Hargeysa ha ahaado, ama Saaxil ha ahaado, ama Gabiley ha ahaado, diidanta anigu kuma khasbi karo, gaal caddaanana kuma khasbi karo. Anigu marka hadda deegaankan ka.